Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo ay kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa waraysi aan idinku soo turjunnay oo laga qaaday madaxweynaha Faransiiska Macron, isagoo ku calaacalaya inuu beeniyey dhammaan hadalladiisii ka dhanka ahaa Islaamka iyo fariin uu u dirayo dalalka Islaamka ah. Mid ka mid ah dalalka Islaamka ayaa soo bandhigay xilligani xasuuqii ugu xumaa ee Faransiisku uu ka geystay dalkaasi xilligii gumaysiga, oo ah xadgudubkii ugu weynaa dunida, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron wuxuu sheegay in wararka laga sheegay inuu taageerayo kartoonnada lagu aflagaadaynayo rasuulka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay yihiin mari habaabin oo ay ka madhan yihiin macnaha guud, isagoo Carabi ku adkeeyey inuu fahansan yahay dareenka muslimiinta ee kuwani iyo kartoonnada. Waraysi gaara oo u siiyey telefishinka Aljaziira qaybta Carabiga, Macron wuxuu ku sheegay in Faransiisku uu la kulmay saddex weerar argagixiso ah oo ay geysteen kooxo xag jir ah oo rabshado wadayaal ah, kuwaas oo ku sameeyey in diinta Islaamka loo rogo ficil naxdin iyo dhaawac ku ah dadka Faransiiska. Wuxuuna intaa ku daray in weerarka lagu qaaday Faransiiska uu salka ku hayay fahan darro fara badan. Madaxweynaha Faransiiska Macron waraysigiisa waxa uu ka codsaday Aljaziira Carabig inuu yahay mid salka ku haya sidii meesha looga saari lahaa isfahan la-aanta isaga iyo dadka muslimiinta ah, isagoo Carabiga ku adkeeyey in Faransiisku uu yahay dal jecel xorriyadda aamisnaanta iyo waxaa inta badan loogu yeedho cilmaaniyadda, oo ujeedadeedu tahay in Faransiisku uu muwaadin kasta oo aan loo eegayn diintiisa uu haysto isla xuquuqda siyaasadeed ee dhammaan dadka Faransiiska. Dalkeennu wax dhibaato ah kuma lahan diin kasta oo adduunka ka jirta, maxaa yeelay diimaha oo dhan waxaa looga dhaqmaa si xor ah dalkeenna. Muslimiinta Faransiiska iyo sidoo kale muwaadiniinteenna ku nool dhammaan qaybaha adduunka oo dhan ee sheegta diinta Islaamka. Faransiisku waa waddan ay ka mid tahay diinta Islaamku, si xor ah ayaa looga dhaqmaa, mana jiro cuqdad iyo ceebayn, ayuu raaciyey Macron. Waxaas oo dhammi waa khalad, wax kasta oo la sheegana waa khalad. Macron waxa uu caddeeyey Faransiisku waxa uu yahay waddan fariintiisa guud ay tahay mid jecel nabadda iyo awoodda uu ku noolaan karo qof kasta oo diintiisa leh. Waxaa jira waxyaabo badan oo qaldan oo la sheegay, waxaana rabaa in halkani aan ka hadlo fariinta ku wajahan argagixisada ee ka dhanka ah dhammaan kooxaha xagjirka ah ee rabshado wadayaal ah, iyo sidoo kale isla wakhtiga ah inaan diro dhambaal nabadeed iyo midnimo, dhambaal sheegaya runta. Tanina waa ujeedkayga ugu weyn ee waraysiga maanta. Marka laga hadlayo kartoonnada xadgudubka ah iyo hadalladiisii ee loo fahmay inuu taageerayo kartoonnada, Macron wuxuu sheegay in salka ay ku hayaan ismaandhaaf fara badan, isaga oo carabka ku adkeeyey in arrintaa ay la xiriirto xorriyadda oo damaanad qaaday sharciga iyo xorriyadda caqiidada iyo damiirka xorriyadda hadalka. Wuxuu intaa ku daray Faransiisku wariye kasta wuxuu si xor ah u soo bandhigi karaa fikirkiisa, qof walbaba, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa. Xorriyatul qowlka macnaheedu waa in la sawiri karo. Kani waa sharcigeenna, wuxuuna ka yimid meel fog dhammaadka qarnigii 19aad, waana muhiim in la difaaco. Wuxuu tixgeliyey in sharciga uu horseeday sawiro majalladeed ee ka soo baxa wargeysyada, majalladaha ku jeejeesa hogaamiyaasha siyaasadeed iyo dhammaan diimahoo dhan, oo ay ku jiraan wargeyska Charlie Hebdo oo ku jeesjeesay Masiixiyiinta, Yuhuudda. Maantana waxay ku jeesjeeseen diinta Islaamka iyo nebiga, ayuu yidhi Macron. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi: "Waan fahansannahay waana ixtiraamaynaa dareenka xanaaqa ee ay kicinayso arrintan, laakiin waxaan rabaa intaa beddelkeeda aad fahanto doorkayga. Doorkaygu waa in arrimaha aan dejiyo, laakiin sidoo kale waa inaan ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin dadka Faransiiska. Waxaa jiro farqi muhiim ah oo ay tahay in dhammaan muslimiinta ay aaminaan inaad fahanto." Wuxuu carabku ku adkeeyey: "Waxaan mar walbaba dalkayga ka difaaci doonaa xorriyadda aan ku dhihi karo, wax ku qori karo, kuna fekeri karo, waxna ku sawiri karo, xorriyadda xuquuqda aadanaha ee lagu abuuray Faransiiska. Waxaanan aaminsanahay in fariintaydu ay tahay in la ilaaliyo iyo sidoo kale in la ilaaliyo madax banaanida dadka Faransiiska." Macron ayaa beeniyey hadalka sida weyn muslimiinta u kiciyey intii lagu guda jiray aaska Samuel Paty, isagoo xilligaas yidhi: "Weligeen kama joogsan doono kartoonnada." Wuxuu sheegay in warbaahin badani ay soo xigteen ereyadiisa oo ay qalloociyeen, isagoo leh: "Waan taageersannahay sawirada lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee." Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: "Weligay sidaas ma dhihin. Marka hore.
Tanina waxay muhiim u tahay dhammaan muslimiinta i maqla hadda. Diimaha oo dhan dhammaantood ma jiraan wax dembi lagu soo oogay hal diin oo aan diimaha kale haysan. Waxaa kale uu caddeeyey in falcelinta ka socota dunida Islaamka ay sabab u tahay been badan iyo dhalan rog, maxaa yeelay dadku waxay fahmeen inaan taageersanahay kartoonadan, isagoo carab ku adkeeyey in keliya uu taageersan yahay xorriyadda hadalka. Xorriyadda sharciga ee Faransiisku waxay welwel ku ridi kartaa qaar, laakiin waa inaan kalsooni dhisno, ayuu sheegay Macron. Marka laga hadlayo ololaha qaadacaadda ka dhanka ah Faransiiska maalmihii ugu dambeeyey ee ka dhashay hadalladiisa, Macron waxa uu yidhi: "Tani waa mid ka mid ah mid aan munaasib ahayn, waana cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa arrintaas, laakiin ololahan waa mid ay iska leeyihiin qaar ka mid ah kooxaha gaarka loo leeyahay, maxaa yeelay maysan fahmin runta, marka laga reebo midda ku salaysan beenta kartoonnada." Macron wuxuu yidhi: "Argagixisanimada lagu dhaqmo magaca Islaamka waa aafo muslimiinta ku nool dunida oo dhan. Muslimiintu waa dhibanayaasha ugu horreeyey ee argagixisada ee la geliyo magaca Islaamka. Waa argagixisada Islaamka xagjirka ah, sida aan ugu yeedhno Faransiiska, argagixisada ay ku dhaqmaan xagjirnimada rabshadaha wata ee diinta bedela oo ku kaca magaca Islaamka. Faransiiska gudaheeda waxaa ku nool dhowr milyan oo muwaadiniin ah oo diintoodu tahay Islaam. Aniguna lama dagaalamayo, waana muwaadiniinteenna buuxa. Waxaan rabnaa in aan nabad ku noolaanno. Waxaan adduunka oo dhan ku leenahay dala saaxiiba ah oo diintooda ugu badani ay tahay Islaam, laakiin kooxaha xagjirka ah ee rabshadaha wata waxay samaynayaan wixii ugu xumaa ee magaca Islaamka." Isaga oo waraysiga Macron sii wata hadalkiisa oo uu ka jawaabayo hadalkiisii ahaa Islaamku waa diin maanta ku nool dhibaato qoto dheer adduunka oo dhan, Macron wuxuu yidhi: "Waxa aan doonayey inaan idhaahdo waa mid aad u cad, taas oo ah inay jiraan rabshado ay maanta ku dhaqmiyaan kooxo iyo shakhsiyaad xagjir ah magaca Islaamka. Dabcan tani dhibaato ayay ku tahay Islaamka, maxaa yeelay muslimiinta ayaa ah dhibanayaasha ugu horreeyey, waana tirada aan ku sheegay in ka badan 80% dhibanayaashu waa muslimiinta. Tanina waa dhibaato dhammaanteed ina haysata." Wuxuu intaa ku daray: "Dhibaatadu waxay ka dhex jirtaa bulshadeenna, maxaa yeelay meelo badan ayay ka jirtaa shi shakhsiyadeed in kuwa aan la fahmi karin ay ku kacaan magaca ugu xun ee magaca diinta. Inta badanna kuwa diinta aan si fiican uga aqoon Islaamku waxay la kaashadaan astaamaheeda wanaagsan kuwa garanaya wanaagga diinta Islaamka," ayuu sheegay Macron. "Mashruucayga waa mashruuceenna salka ku haya kii Faransiiska ee laygu doortay, kaas oo la mida mashruuceenna taariikhda ee Faransiiska. Hawshiisa koowaad waxay xambaarsan tahay fariin nabadeed oo diimaha u dhexeeya." Waraysiga dheer ee Al-Jazeera ay ka qaatay madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa u muuqda mid uu ugu laabqaboojisanayo dhibaatada weyn ee kasoo wajahday dalkiisa dalalka Islaamka oo dhan. Faransiiska waxaa soo food saaray welwel xoog leh, iyadoo ay sii xoogaysanayaan bartilmaameedyada lagu qaadayo goobaha kiniisadaha, iyada oo la dilay baadarigii ugu dambeeyey goor dambe oo maanta ahayd, tan oo welwel kusii abuuraysa siyaasadda Faransiiska. Dhinaca kale, dalka Aljeeriya oo ka mid ah dalalka ay gumaysan jiray Faransiisku wuxuu soo bandhigay faylal waaweyn oo xambaarsan xadgudubyo waaweyn oo ka dhacay dalkaasi intii uu gumaysanayey. Sarkaal Aljeriyana ayaa sheegay Jimcihii in xilligii gumaysiga uu ku jiray Aljeeriya ee Faransiisku uu wareejiyey lafaha dagaalyahanada iska caabinta ah ee Aljeeriya si loogu isticmaalo soo saarista saamuunta iyo sonkorta. Tani waxay ku timid, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Aljeeriya ee arrimaha xusuusinta gumaysigii ficiladiisii xumaa, Cabdulmajiid Shiikhi, waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Aljeeriya oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Andalus. Cabdilmajiid wuxuu sheegay in taariikhdan uu igmaday madaxweynaha Aljeeriya Cabdulmajiid Tabune inuu kala xaajoodo dhinaca Faransiiska faylka xilligii gumaysiga ee 1830-kii ilaa iyo 62-dii. Wuxuu intaa ku daray kadib markii Faransiisku xasuuqay Aljeeriya, qaar badan oo ka mid ah lafihii Aljeeriya ee la dilay waxaa loo wareejiyey si loogu isticmaalo samaynta saamuunta iyo shaandhada sonkorta. Wuxuu intaa ku daray in gumaysiga uu ka dhigay Aljeeriya goob lagu tijaabiyo tijaabooyinka ugu xun ee ku saabsan dhaqamadii arxandarrada ahaa oo markii dambe uu dabaqay gumaystayaal badan, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah oo dhib ka soo gaadhay ganacsiga addoonsiga ee ay ku jiraan dadka caanka ah ee bulshada Faransiiska, kuwaas oo dhammaantood habab lagu diiwaangelinayay arjigooda si ay uga ganacsadaan. Sarkaalka Aljeeriya dhinaca kale waxaa intaa uu ku daray Faransiisku inay hortaagan tahay in dib ay ugu soo celiyaan kaydadka Aljeeriya dokumentiyo iyo sawirro muujinaya xilligii gumaysiga, isagoo intaa ku daray in Faransiisku uu ka baqayo Inuu soo bandhigo kayd dhibaato ku ah in lagu helo xadgudubyada noocan oo kale ah. 4 sano ka hor, Aljeeriya iyo Faransiisku waxay ka wada hadleen ilaa afar fayl oo taariikhi ah. Midda hore waxay qusaysaa araajida faylka Aljeeriya ee maamulka Faransiisku u diidan yahay. Ka labaadna waxa uu la xiriiraa soo helidda madaxyada dadkii ka soo horjeeday ee ay dishay Faransiisku. Faylka saddexaad waxa uu ka hadlayaa magdhow dhibanayaasha iyo tijaabooyin nukliyeerka ee Faransiisku uu ka fuliyey saxaraha Aljeeriya intii u dhexaysay 1960kii ilaa 66dii. Faylka afraad waxa uu ka hadlayaa 2200 qof oo la la'yahay, kuwaasi oo ahaa ka hortagayaashii gumaysiga Faransiiska ee Aljeeriya.